Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: maamulka Somaliland oo qarka u saaran aqoonsi caalamiha inay helaan. Tan iyo dhowr iyo 30 sano kadib, Somaliland ayaa helayso aqoonsi inaba aanan caadihin, iyada oo markaani naawilaysay dhowr iyo 30 sano. Hadda waxaa qarka usoo fuulay aqoonsigii ay naawilayeen 30 iyo dhowr sano. Ciro miyaa ka guuleysan doona Muuse Biixi, mase Ciro ayaa markaani ku fashilmi doona aqoonsiga maamulka Somaliland? Somaliland oo saakay u dareertay aqoonsiga oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqi doono saacadaha soo socda ayaa laga filaya. Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo siyaasadii Soomaaliya markaani ka leexiyey, nala u leexiyey maamulka Somaliland. Maxay tahay markaani Soomaaliya inuu Maraykanka si diblomaasiyeysan uga leexiyo macluumaadkii uu ku bixi jiray, qarashkii lacageed iyo sidoo kaleeto ciidankii oo markaani loo leexiyo maamulka Somaliland? Ayadana xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan haddii uu baweyne raalli ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaan ayaa nala socodsiin doona. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay had iyo jeer u helaan xogaha rasmiga ay ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Taariikhda waa 26-ka bisha 12aad 2025. Haddii aan ku bilaawno, maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu heli doonaa aqoonsigii ugu dambeeyey, waxaana aqoonsan doonaa dowlado markaani Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto dowlado markaani ka soo jeeda USA iyo sidoo kaleeto UK, ayaga oo markaani doonaya inay aqoonsi dhab ah ay siiyaan maamulka Somaliland. Tan iyo dhowr iyo 30 sano kadib, maamulka Somaliland markii ay samaysteen golo deegaan oo aanan muran iyo dagaal iyo dhiig aan ku bixin, sidoo kaleeto 7 sano ay isdoorteen madaxdii iskaga dambeysay maamulka Somaliland, hadda waxaa cagta soo saartay guushii ay dhowr iyo 30 sano ay doonayeen. Tan iyo toddobadii madaxweyne aysa soo martay oo madaxweyne Ciro oo madaxweyne ku yahay ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa in aqoonsi la siinayo maamulka Somaliland. Haddii Somaliland aqoonsi la siiyo, Soomaaliyana markaani maxay noqon doontaa? Waa hadal weyn oo markaani Villa Soomaaliya gariiray, waa hadal weyn oo markaani Villa Soomaaliya aad iyo aad uga kulamaatay. Dowladaha markaani ku wajahan maamulka Somaliland inay aqoonsi siiyaan ayaa lasoo warinayaa inay qeyb ka yihiin Maraykanka, Israel iyo dowlado kaleeto oo Imaaraadka Carabta ay ku jirto, ayagoo markaani u arkayo danaha ay markaani Soomaaliya ka heli karaan in markaani maamulka Somaliland lagu heli karo. Warbixino kala gedisan ayaa kasoo baxayo warbaahinta afka Somaliland ku hadasho, ayagoo maanta tabinayo wararkii ugu badnaa inuu yahay maamulka Somaliland inay helayaan aqoonsi ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, fadhigeedana uu yahay magaalada Muqdisho oo markaani garwadeenka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qormooyin kala duwan ayaa bannaanka yimid, waxa ayna leeyihiin warar isu soo taraya ayaa muujinaya in dalalka ku yaala Bariga Dhexe ee Africa iyo sidoo kaleeto qaar kamida Yurub ay si dhab ah uga fiirsanayaan aqoonsiga Somaliland, taasoo noqon karta tallaabadii ugu horeysay ee caalami ah tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulafadiisa ay danaynayaan in ay la yeeshaan xiriir toosaas maamulka Somaliland, kadib markii Washington ay wax ka bedeshay istiraatiijiyadii siyaasadeed ee ku wajahnayd Soomaaliya. Isbeddelkani cusub ayaa imaanaya xilli oo jiro jahwareer siyaasadeed, khilaaf doorasho iyo sidoo kaleeto amni darro sii xoogeysanaya oo ka taagan gudaha Soomaaliya, taasoo sare u qaaday su-aalo ku saabsan mustaqbalka midnimada dalka. Diblomaasiyiin iyo sidoo kaleeto falanqeeyaal caalami ah ayaa sheegaya in Somaliland ay ku kasbatay indhaha caalamka xasilooni siyaasadeed, doorashooyin joogto ah iyo sidoo kaleeto amni gaar ah.
Arrintaasi oo dalal badan ay u arkaan saldhig lagu dhisi karo xiriir rasmi ah. Haddaba aqoonsiga Somaliland ma dhabba mise waa cadaadis siyaasadeed oo lagu saarayo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxayna uga dhigan tahay midnimada dalka iyo mustaqbalka Geeska Afrika? Waxaa lasoo warinayaa tani inay tahay cadaadiskii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lagu saarayo Villa Soomaaliya, nana lagu qasbayo inuu aado doorashadii teendhada uu ka leexday wadada waqti xaadirkani qadadeexa u qaaday, iyaga oo mucaaradka markaani u bukubaantumanayaan in Somaliland aqoonsi la siiyo, Puntland ay raacdo, ayaga oo markaani dhibaatooyinka aadka u ba'an ee markaani Maraykan iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ay ku hayaan ee markaani ay doonayaan inay Soomaaliya weligood aanan ka dhicin doorasho qof iyo coda ama xasilooni siyaasadeed inay gaarto. Madaxweyne Xasan ayaa ka dhawaajiyey cid kasta ee Soomaaliya diida inaysan break u qaban doonin, laga socon doono, lalana aadi doono doorasho qof iyo coda inta uu Madaxweyne Xasan joogo kursiga teendhada. Inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu joogo Villa Soomaaliya ayuu waxa uu doonayaa inuu markaani ka takhaluso dowlado badan oo markaani xoog ku haysta Soomaaliya, iyada oo markaani la arkayo in cadaadiska la saarayo Villa Soomaaliya uu yahay cadaadis inaba aanan caadihayn, kuwaasi ay ka imaanayaan beesha caalamka, Maraykanka iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta, iyadoo markaani Maraykanka uu sheegay in ciidankiisa oo ka baxsanayo Soomaaliya. Qaramada Midoobay sidoo kaleeto waxay hakisay macluumaadkii, Qaramada Midoobay sidoo kaleeto waxay hakisay qarashaadkii ay ku dhiibaysay ciidamada jooga UN-ka ee markaani ilaaliya dekada, eelaboorka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, ayaga oo markaani 2026-da bisha 1aad ee January ay ka ruqaansan doonaan magaalada Muqdisho. Tan waxay saameyn ku noqon doontaa markaana la arki doonaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iska celi karo kooxaha Al-Shabaab oo markaani labada Shabeelle soo buuxdhaafiyey, ayadoo markaani baqdin kaleeto aad loo qaba ay tahay in Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo in Al-Shabaab uu ku wareejiyo dhammaan dowladda federaalk ee Soomaaliya laamaheeda amniga, ayadoo markaani ifafaarooyinkaas ay sheegayaan koox mucaarada iyo sidoo kaleeto koox wasiire ah oo markaani kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan, lana u muujinayo in uu taageero dhab ah u yihiin Madaxweyne Xasan. Ayadoo markaani mucaaradka ay markay sheegeen in kooxihii Al-Shabaab ee ugu badnaa ee magaalada Muqdisho ay joogaan, ayaa shalayta waxaa dhacday doorasho hal dhinac keliya ay ka raran tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ururkiisa keliya maalgelintii ugu badneedna lagu bixinayo. Waxaa kaloo fashilkii ugu weynaa shalayta oo dhacay markii koox dhalinyaro ah oo TikTokers ah oo 30 iyo dhowr gaarayo loo xiray maqaamkii warbaahineed oo markaani laga dhigay inay yihiin warbaahin, taasi oo noqonaysa markaani fashilkii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani cagaha uu la galayo, ayadoo warbaahinta ugu badan maanta ay hadalhayaan dhacdooyinkii shal halkaasi ka dhacay inaysan ahayn wax waqti xaadirkaani aana suurtagal noqonaynin in Madaxweyne Xasan maqaamka oo warbaahinta uu geeyey uusan weligeed alleed uusan geynin madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka dhankooda ayaa eedeyn culus u jeediyey in markaani dadkii codeeyey ahaayeen ciidankii booliiska dharka laga bedelay, nabasugidii dharka laga bedelay iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto gaar ah oo markaani codbixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi shalay codeeyey. Wasiiradii ugu badnaa ayaa shalay la arkayay ayagoo JSB codeynay, laakiin shalayto muusan codeynin ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ayadoo markaani la arkayay inuu tagay Xamar Jajab, Shangaani iyo sidoo kaleeto degmooyin kaleeto. Tani waxay noqonaysaa mid ay Somaliland ay kasii bici doonto fashilka iyo fashaxaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhex yaalana Somaliland ayaa ka faa'iidaysanayso. Aqoonsiga Somaliland ayaana noqonayo mid maanta waqti xaadirkani ay tahay mid la wada sugayo, dhagaha reer Hargeysa oo dhan ama Somaliland oo dhan leh ay u wada taageen. Balse wax alle wixii kusoo kordho amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii uu dhaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ah ayaa idiin soo tabinaya, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto si ay had iyo jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Intaan ka gaarayno warwarkan laceena, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.